Xaasa wax walba xaqiiqdu waxa weeyaan, war maanta Garxajis intaynu Faysal kolba aynu daba carari layn oo halkaana Garxajis ku gumoobi lahaa. Waar afartiinan Ciidagale eele, waar Habar Yoonis wuxuu noqdo Ciidagale wuu yihi, Ciidagale wuxuu noqdana Habar Yoonis wuu yihi. War sanadkaa maantaa Ciidagalow ilmaadee rayaal dhiig isku yeelo ninka Cabdiraxmaan Ciro si uu ku fuulaba kursigaa ha ku fuulo. Anigu Wadani ma ihi, Ucidna ma ihi, Kulmiyena ma ihi, laakiinse waxaan ka hadlayaa waa deeply, waa wax fog oo hadhow inagu soo noqonaya. Waan ka baxay.
Inaadeer ma qaadan karaa?
Yaxyo wado.
Inaad maya, inaadeer anaa leh hadalka, anaa leh.
Adigu maad u cudhayn horta, eege yarkaadi waan ku
De inaadeer ninka hadlaba waa nin wadaniya. Inaadeer igu soo yar xigsiiya, anu waxba gelgeli maaye, igu soo xigsiinaadeer ma qaataa?
Yarkaadi me horta, yarkaadi ikaadi.
Dhaga.
Horta labadiinu ikaadiya, macnaha yarkaadi mud yar gal, okay.
Waay Mawliidow, kolle dayn badan baan fadhiya anugu.
Maya, waan ku siinaya, ikaadi, waan ku soo socdaa.
Ay ay.
Horta niyow, laba nin baa meesha ka degay. Faysalna aad loo sii geli maayo, Cirana waxba laga sheegi maayo. Gar baynagu qaadaynaa. Meesha waxaan isku kin yeedhay intiinani, weliba qaar waxaa radicallo, qaarna UCID baa aad u aaminsan yihiin oo cudoo qoray arkaan, ninna wadaniyo quru arkaa. Marka labada caqli waxaan rabnaa caqliga dhexdhexaada oo si positive u fikireen u baahanay, waayo midi midi ku taag ma soconayso. Iyo aniga ayaa saasa iyo aniga, macnaha waxaan rabnaa garta waxaan u qaadaynaa oo labadii nin u fasaxay. Maaha idinkuna inaad tii oo kala samaysaan. Raggii waan fasaxay. Dadku 300 oo qof bayna dhegaysanaya, 300-daa boqoloo qof cid walba way ku jirtaa. Runtaan idin sheegaya, maanta rag waaweyn baa tiin, dhalinyarayna, laakiin raggii garta goyn jiray awoyaasheen markay garta goyn jireen dee innagayna laakeen soo ma. Marka waxaan ku weydiinayaa adiga, Total Boyo, maxaa adiga xalka aad u aragtaa labadaa nin marka la isbarbar dhigo? Xalka maxaad u aragtaa reerka? Xalka reerku muxuu ku jiraa? Wixii hore marka laga imaado, xalka reerku muxuu ku jiraa? Sii daa iyo doodaada, sii daa hadalka.
Aad iyo aad horta inaad horta dhabaati baa salaamay. Berrina waa maalin khayr leh. Hal saamaxo dhammaan. Anugu qof walba saamax baan ka yidhi halkaan kuwaanigaa dib u hadlay. Haddana wixii aan wax u geystay ama wixii aan wax ii geystay saamax ayaa tii. Ilaahayna maqaalfada khayr ha noogu khatimo. Horta niyo Mawlid, aanu dooda waan dhegeysanayay in adeer waxaa la yidhi horta dee in adeer gari laba nin kama gelgesho. Labada xisbiba.
Total isugu inaad Mawlidow, de ninkan waxaaba la leeyahay waxbar awale maba ahaba Garxajise.
Kuma dee.
Yaxye.
Yaxye, Yaxye.
Wuxuu doonaa ahaada, iska daada inaad
Way anaa weydiin doonaya.
Horay ortaana noola imaa, taadun ka hadal.
Yaxyo joog.
Aniga hana soo gaadhay.
Meesha reerbaa
Waay, maada xarama saamax.
Qaladka anaa qabanaya, anaa qabanaya erikadi, anaa qabanaya reerka.
Waniyow inaad Mawlidow, horta anu in badan baan siyaasadda Somaliland ku jira. Aniga nin iga jecel Garxajisnimada iyo Isaaqnimada ma jirto. Reer Garxajis la yidhaha waxaan midna aan u taageeri waayey oo xisbi aan u taageeri waayey waa dhibta ay nahay, taas bayna haysata mar walba. Haddaba maanta maxay ku kala bixi karaan?
Meesha inaad eeg taageeray waxaa ka hadlin.
Haddaba maxay de waa haye, waan soo araaranayaa walaale. Waxay maxay ku kala bixi Inaadeer wax horta ma kala bixi karaan.
Sida xeero noqon lahayd il kale u nabadgelin. Inaad oran lahayd iminka Mawlid hadalkiisu waa caddeeyey, gartu waa riday ninkaas.
Inaadeer waayo ama waan odhan karaa inaadeer, ama waxaan odhan karaa Faysal Cali Waraabe intaasoo jeer buu dhacay, intaasoo jeer.
Gartaada maxay tahay? Isa hadal de, waad hadlaysaa, sax sida.
Faysal Cali Xuseen iyo Cir horta waa laba nin oo inaga saaxiibsan. Finlandkooda yimid, siyaasadda ku soo wada biiray. Faysal u yimid, Faysal kasii baxay, xisbi furtay. Faysal maanta waa nin xisbi leh.
Ah, waa
Cirana waa nin xisbi leh oo matalo madaxweyne dhan raba qaran inuu xukumo.
Hanti bay wada Sax, dhul bay wada
Haddaba Faysal iyo Ciro markay noqoto inaadeer yaa xaq u leh oo yaa maanta la odhan kara halkaa ka bax oo halkaa ka bax la odhan karaa? Anigu mar walba muranbaanoo nin aanu leexinayn. Waniyo Faysal ma hadduu markan leeya waniyo markaas baa igu dambayso siyaasaddii, afar jeer hore waan dhacay, maanta hadhi maayo ee ilmaada rayaal idin maqli maayo idaaya, xaq buu leeyahay. Haddaba yaa markaa uga hadhi kara maadaama ay Garxajiskii ay leeyihiin Garxajis oo dhan waxay wataan Ciro? War Garxajisoo ninka waa kaa hadhi laa Faysale ee musharaxa eh ee intaasoo sanana dhacaye. Anugu waxaan odhan lahaa waniyo maadaama xisbigii UCID uu halkaa taagan yahay, carruurtuna ay hadhow xumaanayso, anugu waxaan odhan lahaa maadaama xisbigii Wadanina inaan wax lagu xamanayo in Faysal loo daayay Garxajis ay markaa Faysal ku tutuursadaanoo ay uga tanaasulo Ciro, maadaama in Xaaji meel soo galay, maadaama xisbigii la iibsaday, maadaama xisbigii xisbi Garxajis aanu ahayn, yaanu raacnaa maadaama Faysal xisbigan leeyahay. Anu markaa waxaan lahaa Faysal Cali Xuseen ayaa xaq u leh oo Garxajisnimadii maanta taagan oo guddoomiye ah oo musharaxa. Markaa maxaa Faysal loo diidan yahay Isma waa siyaasi oo dalka waxbuu qaban karaaye. Maxaa loo odhanayaa? Maxay Cira waa Garxajis? Haddii kale labada ninba Muusa ka helaya. Intaasaan kaga baxa.
Waay, markaa gartaad waxa weeye Cirow halkaa ka bax, Faysal baa madaxweyne noqonaya. Okay, waay.
Marka gar alla taqaano, wallahi waan soomayaa wallahi.
Dadka kala siinaya mudgi gala. Horta niyow, gar baynu jaraynaa, gar ay xama rabno inagu labadaa nin, maadaama inagu ay nahay Garxaajis, madaxa xor inay ka noqonaa la doonayaa. Garta in la jaro, la dhaha war hebelow waa ku wadanaa, hebelow kuma wadanno. Hadalka waa in la caddeeya. Hadalkan lasoo meeraysanaya anugu ma rabo. Hebelow waad qaldantahay ee reerka ka fadhiiso, murashaxna ma tiid. Hebelow waa lagu wataa, murashax baa ti, hore u soco.
Eeg Mawlido, Muusaba wuxuu ku soo baxay Habara Walay. Eeg dee, maanta haddii in Cabdiraxmaan Ciro tolkii yidhi waar Garxajisow ii kaca, waxaynu ognay Somaliland qabiil bay ku dhisantahay, waa beele isu tegey. Waar anigu waxaan leeyahay, waar Garxajisow, ninka canjarafaynta ka daayo. Siciid iyo Daa'uud Sakaara laba tunoo la kala qala male. Wax haddana xaar muuqmuuqda aasi mayne. War nimayo, Faysal naga hor dhaqaajiya Cidagalow. Ninkaa tolkiina wato, odayaashiisii la shiraya Faysal.
Meel Garxajis, meel Garxajis Ciro ku wata lama
Inaadeer, maad ii soo dhiibtid? Anaa kasoo anaa ii soo dhiibtid.
Waar Muuse Biixisow kii lahaa caaqil baana isagoon madaxweyne ka dhigay oon codkayga Hargeysa Salaxlaysiiyey buu idhi reer baan caaqil u ahay.
War horta may maqlaysaa?
Cabdiraxmaan Cirana, Cabdiraxmaan Cirana afkiisa lagama dee. Eeg tootalo, waad aamusnaydee, aamu markaan hadlayo bliis. Intaasaad social media kusoo jirtay. Waar Ilaahay baan idinku dhaariyey, maalin qura miyaad aragteen Cabdiraxmaan Ciroole Garxajis baana iyo reer baan caaqil u ahay? Faysal Cali Waraabe waanu ka haynaa. Muusoo iminka madaxweynaha intuu Gabiilay tegay waa kii yidhi reerkaygaan caaqil u ahay. Waar anigu waxaan leeyahay, waar Siciidna waa Siciid, Daa'uudna waa Daa'uud. Xaqiiqda markaan isu tegayno, anigu xiniinyaha eeg, kuwa kugu jira maaha, waa kuwa lagula garab taagan yahay.
Waaye, horta waa
Afarta Ciidagale Salaxle iyo social mediaha ka qaylinaya. Waar waxaan leeyahay, Ciidagalena ma matashaan, Garxaj, Siciid iyo Daa'uud midna ma matashaan. Codka iyagu maanta nala gumayn maayo. Haddii hore nalo, wallaahi hadduu Cabdiraxmaan Ciro soo bixi waayo, waar Garxajisoo googarada wada xidha, waan ka baxay.
Waar inaadeer ninkaasi ma ka bax? Inaadeer Mawlida ma hadli karaa?
Weliba mawlidayna kan bal.
Meel laba nin oo wada hadla, Mawlid iyo ninkaa waa dejinaya maadaama gartoodii dhiibteen.
Haye, ninkan waa Habar Awale, ninkan naga dejinaya.
War ma qaadan karaa?
Rag kalaa soo saaraya, rag kalaa soo saaraya, kaadi.
Dee haa, inaad baashaad ma ka karta. Bal ii soo dhiib marka ragga kala soo saarta, haye.
Horta muud gala, bal muud gala. Meesha gar baa lagu qaadaya, inaad buuqa naga joojiya. Muud gala, inaad waa ku salaamaya, muud gala, waay. Muud gal Muusow, Muusow muud gala. Horta meesha gar baa lagu qaadayaa. Garta marka la qaadayana qof walba garta markuu qaadayo wuxuu leeyahay aniga saa iyo saas iyo saasay ila tahay, hebel ha la dhiso, hebelna banaanka ha ka baxo, ama hebel ha la xidhoba oo guri ha lagu xidho hadduu diido gartaa. Ilaa labadii nin waa in tolkii ay kala qabtaan, soo maha? Oy dee ma garanaysaa, ay tolkii waa inay dhahdaan hebel guriga ha lagu xidho, hebelowna murashaxa baa tahay, oo dadkii kaloo dhanna ay ka hadhaan, si qofkii markaa toos buu hadhaya, soo mog? Qofkii marka la idhaahdo murashax baa tahay, waadna maqlayso, soo ma? Dee orada waa kaas murashaxa waaye, ma fahanti? Dadka kale wax ka doonanaya ka doono de. Marka ninkaa waa laga tala baxay oo hadduu dee dhacayo iyo hadduu dee guulaysanayo shaqa laguma laha. Waay, marka meeshii garab bayn ku qaadaynaa. Gartana waxaa la doonayaa qofku mowqifkiisa waa inuu si toosa u caddeeyo, o dhahdaa murashax hebel ha iska nasto, murashax hebelna ha la dhiso oo ninkaas ha la dhiso oo ninkaa ha la iskugu tago. Waa ka intaas weyn. Waay, ragga ninkan Yaxye la leeyahay, Yaxyow, waxaan ku weydiinayaa in adeer, nin Garxajaa tahay miya? Yaad ka tahay Garxaj?
Waa nin su'aal baa ku
Waar inaadeer su'aal lagu weydiinayo, su-aasha intaan weydiin.
Waa kaaga degayaa be, waan ka degayaa baan ma maqlaysaa?
Waar bal su arde, bal anaga nalisiyaabta AK 47 ay sugaabta.
Ilaa ninkan ay ugu qorantay in de Muuse Carre meesha saaran ee ragga Ciidagale odhanaya waa Habar Awal. Adeer aflagaadada ha ka daaya ragga meesha.
Ha, ayaan saaxib, hadalkaas ayaan loo saaxib igu yar qaado inaadeer ayaan loo muudkayga yar gal.
War horta ma maqlaysaa? Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Horta dhegeysta, meesha anigaa meesha soo fadhiya, anigaa wareysanaya. Qof odhan kara reerkaa maaha iyo reerkaa maaha maaha, ninna reerka lagama saaray. Way Yaxyow, inaad macnaha nin waxaa tahay Garxaji, soo maha?
Waar inaad nin Garxaj soo ciida galo Abubakar Muuse Dhimbile baan oona Axmed Xamideen, inaad dhegeyso.
Way dhantay, way dhantay, way.
Way dhantee. Waa inaadeer ninka AK 47 baa ku raacsanee. Dee eeg, Adigu meesha dhex baad ka tahay nimanka xisbiga Wadani raacsan ee xisbiga Wadani ka soo jeeda. Dadka yaysan dee Habar Awal ku sheegin inaad adigu ka qabo dee dadka markaa harto afkaaga yaan ugu dhaafin dee. Taasina adeer waa intaa intaasaa kaga dhaafay.
Doodaadan ku weydiinaya, ikaadi ma inaad ikaadi way oo fureen. Anigu horta dhammaantiin dee iminka Yaxyana si gaara uma garanayo, oo fureenna si gaara uma garanayo.
Haddaa afka nagu tiri waa afka nagu leeda waa Habar Awal, bal weydii, bal weydiin adeer.
Mata doodaas meesha ma taalo, doodaas ma taalo. Way labadii nin bay gar u qaadin, laba nin oo horaa dooday meesha, labadii nin bay isku dhegaysanay. Doodii bayn rabnaa inaynu maxsuulkii tagno, macnaha khulaasatul qowl, gartii inaan qaadno, idhaahdo war gartii maanta la qaaday saasay soo baxday, sidaasaana la isku waafaqay, sidaana tawfiiqda iyo bisinka aynu magaranaysa ku ducaysano, hebelna oo murashax, hebelna maaha, ee ha iska nasto. Waa qaybta TikToka, macnaha waa boolla waan tuuri doonaa. Marka inagu waa dhaatadaynu ururinay. Dhaatada macnaha waa representative dhaatada. Waxaa dhahdaa intan ay ururino baa lagu tusaale qaadanaya in dadka kalena ay aaminsan yihiin, waayo maadaama qolka ay ku jiraan dad xoogayii, waxaan ugu tusaale qaadanaya in dad kale 90% ay reerka yihiin, inta kalena aanay Soomaalida kale yihiin. Way adigu oo fureenow muudka ka soo bax, oo fureen baan siinaya maadaama igu soo horreyso.
Waa ka soo baxay, ilaa waa ka soo baxay.
Dee anaa inaad ka soo horreey maanad ii dhiibin baylan 100 jeer baan muudka kuu galay.
Inaad Yaxya ikaad waa laga soo horreeyay, wax yar ikaad iyada.
Inaad bal igu soo xiji haye markaa haddaan dee dhan karnay adigu.
Nidaamka ilaaliya de, maxaa dooduhu san maha de, meesha gar baa la qaaday, imika lama doodiyo way.
La qaaday inaad anaa garbaa la qaaday inaad waan ogaa anaa ugu soo
Gar baa la qaaday, mud yara gal inaad Yaxya dee inaga daa qaylada badan. Way waxaan ku weydiinaya oo fureenow, sababta adigu aad gartii waad dhegaysatay labadii nin meesha ka doodayey, maxaad gartaa ku jari lahayd adigoo sababaynaya?
Inaad waxaan ku jari lahaa gartaa, eeg, waxan waa kursi baa meesha yaalla. Meeshan geel horta lama kala qaadaya inaad meeshan kursi baa yaalla, nin walbana wuxuu iibinayaa inaad siyaasadiisa iyo programkiisa iyo ajandihiisa ayuu iibinayaa. Sheekaduna waxay ku saabsantaho uu eelkan uu ka kacay. Muxuu Ciro ula shirayaa Cabdi Ciise? Dee Faysal Cali Waraabe cidu kama hortaagnaa inuu Muuse Cabdalle soo urursadanayo, uu la shiro habeen walba, Faarax looga Bakor looga la shiro, inuu Faarax Maxamed la shiro, inuu magaranaysaye Muuse Ismaaciil la shiro, inuu Siciidka dhex galo, uu habeen walba intuu hudheel ku soo ururiyo.
Macnaha wuu la shiri karaa Waa gartay. Cid kama
Eeg, inuu habeen walba intuu hudheel ku soo ururiyo, inuu Siciidka soo urursado, uu siyaasadiisa iibsado. Faysal Cali Waraabe cid ka hortaagan ma jirta inaadeer nin nin loo loogayaana. Eeg, i dhegeyso.
Qodobkaas gar baad u leedahay, waa sax, waa gar baad u leedahay.
Eeg inaadeer, nin nin loo loogayaa inaadeer, nin nin loo loogayaa ma jirto. Labada nin waa laba nin oo ilmaadeera, iyagaa saaxiiba, iyagaa waxa weeye qurbaha ka wada yimi, iyagaa Raashiya ka wada yimi, iyagaa Finland ka wada yimi, iyagaa siyaasadda waxa weeye magaranaysaye saaxiib ku ahaa. Cabdiraxmaan Ciro xusbiga UCID buu ka mid ahaa. Marka inaadeer labada nin waxaynaan u dhexgelin, nin walba ajandihiisa iyo wixii uu inoola yimaado ayaanu ku qancay. Aniga Faysal Cali Waraabe waa adeerkay weeye, Cirana waa adeerkay. Eeg, aniga habeen baa kanu xigaa, laakiin Faysal Cali Waraabe hadduu maanta intuu ila shiro, intuu Muuse Carre soo shiriyo.